Guddoomiyaha waa uu ku fashilmay. Hadda waxaa ugu dambeysay Maxamed Warsame Aadan, guddoomiyihii waaxda Bandar Wanaag iyo raggii ka horreeyey. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Washington. Dhammaan dadkaasoo dhan oo dadkii degmada haldoorka u ahaa oo bulshada shaqo fiican u soo qabtay inuu xabad xabad u siibo oo keeno dad adeerkiis wiilow yahay iyo wiil adeerkii dhalay iyo wax lamid ah.
Guddoomiyuhu halkay xibin ee degmadan ka dhaqdhaqaaqayday oo maanta u dambeydou siibay. Ninka uu ku bedelana nin hadda dadkii degmadan ahaa oo xaq ula maaha, wuxuu ku bedelay adeerkii asaga aabbihii la dhashay. Waxaan ka codsaynaa madaxda dowladda, madaxweynuhu u sarreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, guddoomiyaha gobolku ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo, in guddoomiyahana ka qaado guddoomiye dadkan matela oo dadkan meesha degan oo majority-ga oo Habar Gidira in naloo keeno si dadkan dadweynahan degan guddoomiye qaadi karo u noqdo.
Wada shaqayntayadii way soo dhammaatay, guddoomiyaha way soo dhammaatay. Intaan baran karnay waan barannay, wada shaqayn dambena maba la yeelan, laakiin tii hore way soo dhammaatay.
Bulshada beelweynta Habargidir ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay maamulka degmadaasi ee uu horboodayo guddoomiyaha degmada Cabdilfataax Xareed. Guddoomiyaha ayaa lagu eedeeyey eex, minjeclaysi iyo cadaalad darro uu ku sameeyey bulshada degmada, isaga oo xubno ku reer ah uu u dhiibay xilal laga soo bilaabo nadaafadda xarunta degmada ilaa guddoomiye waaxidyo. Arrintan ayay sheegeen in ay dacwo uga yihiin guddoomiyaha soo magacaabay ee gobolka Banaadir Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, iyaga oo tilmaamay in xilalka laga qaaday dadkii xaqa u lahaa islamarkaana bulshadoodu ay degan tahay degmadaasi. Culumaa udiinka, waxgaradka iyo dhallinyarada degmada Heliwaa ayaa ka dalbaday guddoomiye Mungaab inuu ka bedelo guddoomiyaha xilligan maamula degmadaasi, maadaama uu u cadaalad fali waayey bulshadii loo soo magacaabay, sida ay sheegeen, iyaga oo ka dhawaajiyey in degmada aysan ka jirin amni xumo balse ay si weyn u hareysay maamul xumo.
Waxaanu nahay dadka degan degmada Hiliwaa. Waxaanu ka cabanaynaa guddoomiyaha degmada Hiliwaa, Master Cabdifitaax. Cabashadeennu waxay la xiriirtaa maamul xumo guddoomiyaha dhankiisa ka jirta. Maalintii la keenay laga soo bilaabo kaarkii niiraha lagu keeno doorashadii ilaa maanta oo ay ugu dambeyday ayaanu ka cabanaynaa dhibaatooyinka maamul xumada, musuq maasuqa iyo hagardaamooyinka uu degmada ka wado ayaanu cabasho ka nahay haddii aan nahay dadka degan degmada Hiliwaa oo degaanka xaafaddaas ah. Sida aada la socoto, waxaan cabasho u nahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Muungaab. Waxaanu kaa rabnaa ninkaas maamulkiisa. Dadka Hiliwaa waa dad dulqaad badan, waa dad dowladnimada jecel. Way adkaysan waayeen waxyaabaha uu samaynayey maalintii la keenay ilaa iyo hadda. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, dhibaatooyin badan, musuq maasuq, corruption ayaanu ka tabanaynay. Sidii ay ahayd wuxuu ku soo daray qabiil inuu macnaha u bedelo degmadii. Sida dowladdu la socoto, mudane guddoomiye, degmadan waxaa degan dad badan oo maxaan ku idhaahdaa dowladda jecel oo shacabkii dowladda ah. Guddoomiyaha waxyaabaha hadda la yaab kale oonu ku aragna waxay tahay in meel walba iyo howl kasta oo degmada laga qabanayo ou keeno wiilal ou adeer u yahay ama dad beeshiisa ah. Loomana soo magacaabin guddoomiyaha beel ee waa nin Soomaali matela. Waa biriijkii isku xiraayey dowladda iyo shacabka degmada Hiliwaa. Arrintaas iyada ah guddoomiyaha waa uu ku fashilmay. Hadda waxaa ugu dambeysay Maxamed Warsame Aadan, guddoomiyihii waaxda Bandar Wanaag iyo raggii ka horreeyey. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Washington. Dhammaan dadkaasoo dhan oo dadkii degmada haldoorka u ahaa oo bulshada shaqo fiican u soo qabtay inuu xabad xabad u siibo oo keeno dad adeerkiis wiilow yahay iyo wiil adeerkii dhalay iyo wax lamid ah.
Waxaan codsanaynaa guddoomiyahan in laka bedelo, guddoomiye sharaf leh ee dadka degmadan qaadi karana loo keeno. Intaasaan waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan madaxda uga sarreyda dowladda oo madaxweynuhu u sarreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaan dadka degmadan waxay cabasho ka yihiin guddoomiyaha degmada Hurwaay ay cabasho ka yihiin, waxayna cabasho u yihiin guddoomiyaha gobolka Doctor Mungaab. Intaa kadib guddoomiyuhu halkay xibin ee degmadan ka dhaqdhaqaaqayday oo maanta u dambeydou siibay Maxamed Warsame Aadan oo ku magac dheer Washington, waa halkii guddoomiye ee degmada u dhaqdhaqaaqaya.
Guddoomiye waaxeedkii degmada u dhaqdhaqaaqayo waaye, asagiyou siibay. Ninka uu ku bedelana nin hadda dadkii degmadan ahaay oo xaq ula maaha. Wuxuu ku bedelay adeerkii asaga aabbihii la dhashay oo inta codsi geystay wuxuu guddoomiyahan lama shaqay karo. Waxay ula shaqayn waayeen cadaalad darrada iyo eexda oo wado ayaa guddoomiye waaxeedku diiday. Sidaas laajligeed waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay oon madaxda dowladda ogeysiihaynaa guddoomiyaha degmada oo naloo keenay guddoomiye cadaalad darro ku sifoobo waayo. Sidaas laajligeed guddoomiyuhu dadka degmadan ma qaadi karo. Waxaan ka codsaynaa madaxda dowladda, madaxweynuhu u sarreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, guddoomiyaha gobolku ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo, in guddoomiyahan ka qaado guddoomiye dadkan matela oo dadkan meesha degan oo majority-ga oo Habar Gidira in naloo keeno si dadkan dadweynahan degan guddoomiye qaadi karo u noqdo. Sidaas la ajligeed degmada annaga waxaan ka nahay 90, ummadda kaloo degmada deganuna waa 10. Annagoo sidaas majority-gaas leh in guddoomiye aan annaga ahayn oo na qaadi karin naloo keeno waa cadaalad darre dowladdu nagu sameynay. Waxaan codsanaynaa dowladdu cadaaladda ha fiirido, cadaalad ha noo samaydo, guddoomiyaha degmadana ka bedelo. Maxaa yeelay dadka 90 degmada ka ahu inay guddoomiyaha helaan xaqay u leeyihiin. Sababtaasoo waxay tahay dowladdu ayadaa tii dadka Soomaaliyeed 4.5 waay. Annaga ka gudbi mayno, xuduud aanaan lahayn u gudbi mayno. Dadkii dadweynaha ahay oo 4.5 kaahan ka mid nahay. Sidaas la ajligeed waxaan codsanaynaa guddoomiyahaanu nama qaadi karo, guddoomiye na qaadi karo dowladdu ha noo soo magacaawdo.
Waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay dad beesha Habargedir ee halkaan isugu nimi iyo weliba dadka kale ee nala deegaankaa way nala qabaan, laakiin annagaa galabta arrintan ugu horreyna oo qabannay. Waxaan rajaynaynaa dadka kalena inay iyaguna qaban doonaan shirarkan oo kale. Waxaan caddaynaynaa wada shaqayntayadii way soo dhammaatay, guddoomiyaha way soo dhammaatay. Intaan baran karnay waan barannay, wada shaqayn dambena maba la yeelayna, laakiin tii hore way soo dhammaatay. Waxaan leeyahay fariin baan u dirayaa duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyow, degmadani waxay u baahan tahay inaad aragtid, dhex timaadid, xaaladeeda u kuurgashid, maamulka degmada iyo qaababka suuqyadeeda say u kala socoto, amnigeeda, nabadgelyadeeda. Amnigeedu waa fiican yahay, waxna ma qabo, laakiin xagga maamulka degmada ayay ka dhimatay arrintaas. Guddoomiyaha waxaan leeyahay gobolka way kuu baahan tahay arrintaas, soo farageli, maamulna ha loo dhiso, maamul kama dhisan degmada Hurwaa. Guddoomiyahana waxaan leeyahay arrinta aad ku jirtid, guddoomiyow, ka laabo.
Haddii aan nahay dadkii halkaa degganaay 47da sano canshuur bixiyayaasha ahaay, waxaan leenahay ninkaa cadaalad darrada uu nagu sameeyey waxa waaye nuuc walba leh, nin lala shaqayn kara maaha. Waxa waaye cid walba gabar meel xaaqda iyo guddoomiye waaxeed intii ka dhexayda wuxuu keensaday dadkii asaga uu ka dhashay. Dadka uu asagu ka dhashay keliyuhuna xaafaddaa ma deganee, 90% annaka ayaa degan. Annakana wuxuu naga soo qaaday dad aan jirin, nalama tashado, wax nama weydiiyo, wax nalama wadaago. Asaga keliya ayaa jeebkiisa wuxuu doona ka sameeya. Bulshadana sidaa looguma soo magacaabin, inuu bulshada iyo dowladda soo dirtay u dhexeeyo ayaa loo soo magacaabay. Waxaan leenahay dowladdii noo soo dirtay, dadaad noo soo dirtaan ma aadnaan weyn, noo soo dira dad aan la shaqay karno oo wanaagsan oo bulshada iyo isku xiri kara dowladda. Ma dowladda waxaan leenahay in khayr badan Allaha idin siiyo. Annaku waxa waaye ninkaa lama shaqay karno. Ninkii noogu dambeeyey ee degmada wax badan u shaqaynayey, degmada bahalkii laanta Bandar Wanaag, ayuu hadda xilkii ka qaaday, wuxuuna keensaday adeerkii aabbihii la dhashay. Waxaan leenahay sidaa dowladnimadu maaha, wada shaqayntu maaha. Waxaan leenahay dowladdu ha naga soo gaarto, ninkaa lama shaqayn karo.
Waxaan rabnaa guddoomiye degmadan qaadi kara oo dadkaan isku wadi kara oo shacabkaan isku wadi kara in naloo soo magacaabo. Fariintu markii laisku soo aruuriyo waa intaas. Waxaan ka codsanaynaa warkeenna inuu qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Aad iyo aadaan ma taqaannaa warkaaga u sugaynaa. Waxaan ma taqaannaa ka rajo weynahay annaga amni la'aan lama hayso, amnigeenu waa wanaagsan yahay. Sida hore loo sheegay maamulka ayaa ma taqaannaa xoogaa naga qariban. Waxaan nalama tashado guddoomiyaashii hore oo degmada imaan jiray. Marka ay yimaadaan waa nala tashan jireen, odayaasha deegaanka la fadhiisan jiray, qaybaha kala duwana la fadhiisan jiray. Ninkan wuxuu keenay albaabka inuu soo xirto, yidhaha hebel hebel banaanka mataagan yaha la soo daayo. Intaa keliya ma taqaannaa uu la tashado. Annagu waxaan doonaynaa cadaalad loo siman yahay. Annagu markii la soo magacaabay waa beel ma dhihin, waa qabiil ma dhihin, waa soo dhoweynay, waa dejinnay, waa ma taqaannaa aad iyo aadaan ma taqaannaa ugu farxnay. Laakiin waxaan ogaanay Inuusan dadkan qaadi karin. Annagu dad kale oo mataqaana aan dhibaato u qabno ma jiro, waa asagay ku kooban tahay. Waxaan codsanaynaa dadkaan ma qaadi kara, guddoomiye dadka qaadi kara, deegaanka isku wadi kara, in dowladdu noo soo magacowdo oo gobolku noo soo magacowdo.
Waxaan u mahad celinayaa inta gaabta halkaa iskugu timid. Waxaa iskugu yimid waa reer Hurwaa. Hurwaa waxaa degan 90% cidda hadda layna magacaabay baa degan. Canshuurtaa laga qaadaa, midda mushaarka asagoo ku qabo iyo midda ciidamada intaba ayagaa laga qaadaa. Waana ku tagrifashay, wuxuuna keenay dadkiisii. Hadduu dadkiisu asagu canshuurtu ay bixinayaan oo anina iska kaa dhaafahayo bannaankaa ka nah. Marka dowladdu waxaad ogaanaysaa inaan ninka aanaan la shaqayn karin, lana shaqayn doonin, lana shaqaynayn. Saasaa maasan tihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.